Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 24 saacadood gudahooda hadallo isburinaya ka soo saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa in garoonkaasi ay Imaaraadka Carabtu ka dhigtaan saldhig military. Madaxweynaha Somaliland oo Sabtidii 14-kii Sebtembar booqasho ku tegay magaalada Berbera ayaa mas-uuliyiin uu hadal u jeedinaya u sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojisay isticmaalkii ciidamada ee garoonkaasi, taas beddelkeedana laga dhigayo garoon caalami ah oo ay adeegsadaan rayidku.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaradku soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn.
Balse muddo 24 saacadooda kadib, Madaxweyne Biixi ayaa Axadda 15-ka Sebtembar isagoo ku sugan magaalada Burco sheegay in heshiiskii 25-ka sano ahaa ee Somaliland iyo Imaaraadka kuna aadanaa garoonkaasi aanay waxba iska bedelin, garoonkuna uu noqon doono mid ay wada adeegsan doonaan shacabka iyo milatariga labaduba, sidoo kalena uu dhismihii garoonkaasi uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo civil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto.
Madaxweyne Biixi oo ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta jaamacadda dowladda ee magaalada Burco ayaa intaasi ku daray in dowladda Imaaraadka ay kula doodeen in la dhiso meel la mariyo badeecadaha iyo rarka culus ee kasoo dega dekadda Berbera, taasina ay sababtay inay isla qaataan in la dhiso garoon weyn oo noqonaya ka Afrika ugu weyn, islamarkaana ay wada adeegsan karaan rayidka iyo milatariga labaduba, ayna ay tahay wax dunida oo dhan ka dhaca, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay qorshaynayaan inay hirgeliyaan dhismaheeda waddada Oodweyne ee xidhiidhisa Burco ilaa Hargeysa, isagoona ku sababeeyey in haddii dekadda Berbera ballaadhinteedu ay furanto inaan gaadiidka yaryar isticmaali karin waddada laamiga ah ee hadda la isticmaalo. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Biixi in qorshahaasi hirgelinteeda ay ka howlgeli doonaan ka xukuumad ahaan.
Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegaynaa, ilaan tabarteeda waa ogtiina, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furro xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne loo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahnaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer isaaraan oday kasta Oodweyne da wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.